Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheer, oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, taasi oo u dhexaysa laba beelood oo wadadega deegaanadaasi. Waxaana uu gudoomiyuhu baaq nabadeed u diray labada beelood ee wadadega deegaanadaasi ee colaaddu ka dhexayso. Waa kan gudoomiye Axmed Cabdidheer oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maanta miidiyuuna way wareysteen, waanan ka hadlay muddo fara badan oo horena baaqiyaan ugu diray. Maanta waxaan idhi shacabka reer Somaliland, culimmada, dhallinyarada, waayeelka, dhammaan waxaan ka codsaday inay u duceeyaan dadka walaalaha ah. Maaha baaq baynu u diraynaayo, waa inaynu u ducayno, waayo waxaan way soo noqnoqotay, in Ilaahay quluubtooda isu soo celiyo, in Ilaahay dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee Ilaahay meesha ku wada abuuray ee isu soo noqnoqonaya Somaliland oo dhan, cid qof kasta, saqiir iyo kabiir, ay aada uga damqadeen, in loo duceeyo in Ilaahay waxaa ka dulqaado. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Sidoo kale gudoomiye Axmed Cabdidheere oo wax laga weydiiyey loolanka lagu jiro guddoomiyenimada xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Waxa uu Cali Warcadde iyo xubno kale oo Somaliland, horta xusbigan markaan ka hadlno, xusbigu waa xusbi dimuqraadi ah. Qof kasta oo xusbiga ku jira shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa hadduu buuxiyo qofku waajib buu leeyahay de inuu issharaxo. Cali Warcaddena dadkaasuu ka mid yahay, waa nin odaya muddo badan dalkan u soo shaqeeyey, xusbigana ka tirsan. Hase yeeshee maalinteedii layssharaxayey ee xusbiga wakhtigiisii guddoomiyenimada laysu sharaxayay maanta ma joogno. Madaxweynaha guddoomiye ka ah, wakhtigiisiina muu dhammaanin oo guddoomiyenimada noqonayey. De maalinteeda ayay noqonaysaa taa musharaxnimadu, ama hoggaankayga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, ninkii damca ka haya dee maalinteeday noqonaysaa. Waxaana su-aasha kale ee raacsan, aniga iyo madaxweynuhu muddo fara badan baanu soo shaqaynay, wada shaqaynay, rag saaxiiba baanu nahay, ku-xigeenkiisii baan ahay. Iminkana sidii iyo si ka wanaagsan baanu wada shaqaynaa. Anigoo arrin safara baan u baxay oo faamili ahaan walaaladay oo qalliin gelaya ayaan ugu tegay dalka Canada. May ahayn isku dhac aanu isku dhacnay madaxweynaha iyo Cali Warcaddu iga soo. Cali Warcaddana saaxiib bay ahaayeen madaxweynaha horeba, annaguna saaxiib baanu nahay. Marka wax isku dhici ma jiraan. Bedri, xisbigu shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa uu leeyahay ilaa la gaadho waktigii congresska, qof waliba xilkii uu hayay buu haynayaa, oo waxaa lagu doortaa golo dhexe ma doortee, Congress baa doorta xisbiga hoggaankiisa. Xafiiskiina de anigaa fadhiya xisbiga imaka oo guddoomiyaha xisbiga hawlihiisa u madax bannaan ah. Titlekana de guddoomiyenimada xisbiga madaxweynaha haya, mana aha markii ugu horreysay madaxweynuhu guddoomiye iyo madaxweynenimo isku hayo.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.